مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Hooyada Soomaaliyeed oo 80 jir ah ayuu weyse ka jabiyey. Wax kale anima oran karo, waxaan ku tilmaamana garan maayo. Minnesota waxaa laga furi rabaa masaajid qaniisiin leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago arrin la yaab leh. Soomaalidu waxay ku mamaahdaa, "Runsheeg waa ceeb sheeg." Aniga dadka qaarkood waxay igu naceen arrimaha dhabta ah oo aan sheego, arrimahaasi oo runtii dhaqanno ah inaan qarino ama dadka intooda badan ay qariyaan arrimahaas, inay sheegaan dhimasho ka xigto. Walaalayaal, waxaa dhacday hooyo 80 jir ah oo la kufsaday ama la faraxumeeyey. Hooyo 80 jir ah la kufsaday markaan idin leeyahay ama kufsi marka laga hadlayo, dadka intooda badan maskaxdooda waxaa kusoo dhacdo isla markii inay dalka ka dhacday, Soomaaliya ka dhacday ama deegaanada Soomaalidu degto arrimahaas inay ka dhaceen ayaa maskaxdooda kusoo dhacdo. Hase ahaatee, arrimahani waxay ka dhaceen qurbaha, wadamada galbeedka ayay ka dhaceen. Dhacdadani hooyada Soomaaliyeed ku dhacday ma idiin sheegi karo hooyada magaceed, mana sheegi karo meeshay ku nooshahay, sababtoo ah dhowr jeer ayaan baxar ku galay arrimahaasi ama anigoo suuqa mara ayaa la ii qabsaday sheekooyin noocani aan idiin soo gudbiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaala suuqa la igu qabsaday, sheekooyinka aan sheegay la igu qabsaday. Waxaa igu daran hal muuqaal oo aan idinla soo wadaagay oo qof walba la socday, qof walba daawaday. Ugu yaraan waxaa daawatay dad ku dhaafay 80,000. Muuqaalkaasi ayaa la igu qabsaday mall ama suuq weyn laga adeegto ayaa la igu qabsaday. Videona waa laga hayaa, muuqaalkaasina waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadka intooda badan waxay igula coloobeen arrimaha la qariyo oo dhaqanno ah inaan qarino oo aan halkan ka sheego. Haddaba dhacdadani kuma koobno Yurubta keliya, kuma koobno Maraykan keliya, kuma koobno Canada keliya, meel walba ayay ka dhacdaa. Africa kumaba sii jirto, gaar ahaan dalkeenna. Muuqaal ayaan idiin hayaa. Muuqaalkani waa gabarh Soomaaliyeed oo sheegayso dhacdooyin noocaasi oo ka dhacay dalka Maraykan. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dad badan baa igu eedeynaya videoga aan soo geliyey, laakiin waan u maaragtay afeefta. Waxaan ku iri wax badan baan ogahay inaan ogeyn. Waxaa jira hadda oo aan ka aamusnaa oo rabaa inaan idin sheego, waayeelada Cedar, saraha Maxamuud Saleebaan loo bixiyey, saraha loo bixiyey Cawareere iyo Cawareere, qabiil qabiil. Walaalayaal, sara la dhaho Garacad.
Waa saraha dhaardheer oo Cedar Avenue, magacyo qabiil qabiil loo bixiyo. Sar kasta waxaa waaye magac qabiil ayaa loo bixiyey.
Qaar Soomaaliya loo celiyey, qaar aan garanayo oo soo booqday, isbitaalka kusoo booqday. Waxaa kufsaday waxay ahaayeen madowgii oo maaragtay bilanada ka shaqeynayay. Nimankii qaar waa la qabtay. Hadda 2 bilood ka hor islaam baa la kufsaday. Ma sheegaya sarta lagu kufsaday, laakiin islaamihii waa la dhameeyey, waa la wada kufsaday. Taasaan nila socodsiinaya oo ceeb ah. Waalidkaas awlaadoodii waalidkood bay guri ku ilaaween. Maraykanka waa noola ogolyaha, diinteena free baan u nahay. Anigoo qof dhalinyaraa weligay Allahay ma ogolaanin nin la iisoo diray oo guriga wax ka sameynaya inaan keli ahaado. Wiilka habrita uwaan wacan jiray ama banaanka uga bixi jiray. Mar walba dad baan u yeeran jiray. Waayeeladeena dad uma yeertaan. Waxaa la iska dhigaa wax korontada sameynayoo kale, wax taleefonka sameynayoo kale. Taleefon baa lagula soo hadlaa. Way yaqaanaan waayeelada open the door. Waad ogtihiin hadda ka hor xataa bangiyada markay aadaan waayeeladii waa la dilay, ama Soomaali ha disho gang ah, ama islaantii u dambeysa wejiga laga bedelay, gabar 18 jirto madowaa dishay, lacagteedaa lagu dilay. Waxaa la ogyahay waayeelada inay guriga lacagta dhigtaan, ilan dowladay ka qarinayaan, bangiga lacag ma dhigtaan. Lacagahaasaa loogu soo qaar laga dhacaa, qaar dahabkaa lagu dilaa. Islaamaha markay lugeynayaan waa laga waaniyey. Hadda gurub guruba isku raacaan. Owel keli keli markay ahaayeen waa la dili jiray. Madowga waxaa ka dhaadhacsan Lacagta way iska wataan. Waayeeladeena meeqaa surka la gooyay, odayadii meeqaa kooma galay, waxaasoo dhan cid ka hadasho ma laha. Waxaan leeyahay dhalinyarada, wiilasha truck-ga saaran iyo gabdhahaba, walaalayaal, waalidkiina ogaada. Hooyo waayeela oo 80 jir ama 70 jir ah waa la ikufsaday ma oran karto, ilmaheeda kuma oran karto, way qarsanayaan, isbitaalkaa lagu ogaaday. Waxaan idin leeyahay hoos ogaada waalidkiin. Caruurta keliya maaha inaad aniga igu soo orodaan maaha. Meelahan taabanaya waa very sensitive, waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Waana hadlayaa, intaan noolahan hadlayaa. Waxyaabo badan baan ogahay. Daycare-ada Soomaaliyeed ilmaha waa lagu kufsadaa, xataa idiin sheegaya. Way dhacday wiilal gabdho yaryar 4 sano jira kufsaday, qaar lala cararay, ilmihii qaar sheegeen. Waa idiin sheegayaa, hooyada ilmaheeda daycare-ka keenaysa oo 500 ayaa la siiyaa. Asxaana idiin sameeyaan, dowladda uma sheegin, dowladda inay u sheegay ahayd. Ilmaheenii iskuulka way ka dhaceen. Wixii ka horreeyey 2008kii ilmaheena number one ay ahayn, hadda waxa weeyaan baaba weeyaan. Qoomuluudka ciyaalka zaa-id bay u badan yihiin. Ilhaan Cumarna ugumaba sii jirto, way sii dhiirigelisaa, way la kulantaa. Xog aan ogaaday, dhalinyaro hadda khaniisya ayaa waxay rabaan inay masaajid furtaan. Ku baraaruga, waad hurudaane. Masjid khaniisyada leeyihiin oo muslimna la furaya. Waan idiin sheegay, dhalinyaradeenii khaniisyay wada bateen, waayo hooyadaa ku hurda ilmaheedii oo la kufsanayo. Islaamo waxaa jira dhahaya, John waa macalin dhanya iskuulka, gurigu yimaada, wiilkayga u fiican yaho, dhar buu u iibiyaayo. Waayo nin gaala cunugaaga dhar ugu iibinaa, wuu la soo seexdaayo, ilmihii baa lasoo seexanaya. Ka warama gaalkii hooyada ogolaanaysa inuu lasoo seexdo? Waa hurdaan, waa baaba'deen. Ma fahamteen? Wadamada Ilaahay Eeshiyaana jooga oo Oromaa joogta oo wadamana lamidaa jooga, car arka iyagoo ilmahoodii iyo gaalo daba cararayaan iyo fusqaan sameynayna. Waad hurudaan, jaahiliin baa tiine. Wax akhrista oo adduunka la socda oo hurdada ka kaca, waa hurdaan.
Maasha Allahu, tabaaraka Allahu. Gabadhaasi walaashay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii. Walaalayaal, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ku adkeeyo hadalka gabadhaasi walaasheen. Marka ugu horeyso waxaa leeyahay dadka waalidiintooda waayeelka ah jooga qurbaha ama la jooga qurbaha, isku day inaad waalidkaaga aadan ka fogaanin ama waalidkaagu kaa fogaanin, waayo meel cidla haddii lagu tuuro, wax kasta oo ku dhaco hooyada kuma sheegi karto, gaar ahaan kufsi oo kale ama faraxumeen oo kale, harassment oo kale. Haddii ay caa iyo aflagaado tahay maaha inay wax kale kuma sheegayso. Hooyada intay ku imaado kuma oran karto waa la ikufsaday. Waan ogahay noloshu way iska adag tahay. Haddii xataa ay kula degi karin hooyada ama aabbaha, isku day inaad ka warqabtid ama isku soo dhoweysid, aysan kaa fogaanin. Midda labaad, waalidiinta Soomaaliyeed kulligood ma la imaanin ilmaha ay dhaleen. Laga yaabaa waalidiinta qaarkood inay halkan kaligood joogaan ama ay ka maqan yihiin ilmahooda ama ay ka guureen oo ama ilmahooda ay kala fog yihiin. Waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed ama waayeelada, waxaan leeyahay hooyooyinka da'dooda 70, 80 meelahaasi, waxaan leeyahay talada gabadhaasi idin siisay qaata. Midda saddexaad, gabadhani waxay ka dhawaajisay dadkeenna waxaa ku batay qowmuluud. Waa runteed. Facebook, TikTok, social media ama baraha bulshada markaad gashid, waxaa la kala garan waayay gabar iyo wiil. Taasi waxaa kasii daran ilmihii yaryaraa oo daycare lagu kufsado ama iskuulla lagu kufsado. Ilmaheenna aan ka warqabno, dugsiyada iyo iskuullada yaa lagu hilmaamin. Badanaa waxaan ugu badannahay annaga ilmaha markaan dugsi u diro ama aan iskuul u diro, waxaan leenahay ayaka ayaa ka mas-uul ah, mas-uuliyadda oo dhan ayakaan saareynaa, waan ku iloobeynaa. Arrintaasi sax ma ahan. Waxaa la rabaa inaan ogaano ilmaha waxay ku hayaan iskuulka, wax walbo ilmaha iskuulka ay ku sameeyaan inaan la soconno, inaan ka warqabno, aan wareysano ilmaheenna. Gabadhaasi waxay ka dhawaajisay Minnesota waxaa laga furi rabaa masaajid khaniisiin leeyihiin. Waa dad muslimiin ah oo muslim sheegto ama diinta Islaamka sheegto oo laakiin khaniisiin ah. Waxay aaminsan yihiin khaniisnimadana inuu Ilaahay u baneeyey, inay sameyn karaan waxay rabaan inay sameeyaan, diintoodana sii haystaan. Waxaan arkay dad badan oo ku doodo khaniisnimada inay bannaan tahay, qoomuluudnimada inay bannaan tahay ama diinta Islaam ka baneysay. Dad ku doodaya ayaan arkay. Subxaan Allah, Dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan culimada, dadka ka wacyigeliyaan oo laga hor istaago inaysan dhacin arrintaasi. Midda ugu dambeyso aan rabo inaan soo qaato hadal ka mid ah hadallada gabadhaasi: gaalada guriga kugu soo booqdo, macalimiin ha ahaato, ilmaha ay dhaleen ha ahaadaan, saaxiib la noqo, saaxiibtinimadooda bannaankaasi ha noqoto. There is no reason macalinka ilmahaaga oo caddaan ah gurigaaga imaado ama soo seexdo, ma jirto waxa sababi karo. Sidoo kale ilmaha inay ilmahaaga soo raacaan, ay gurigaaga seexdaan, waxaan la talin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan. Waxaa la yidhaahdaa sleep over. Sleep overkaasi 70% ilmaha Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda inay ilmaha kale banaanka ka soo raacaan oo ay gurigooda seexdaan. Arrimahaasi waa arrin halis ah, waa arrin dhibaatooyin fara badan u keenay ama u horseeday hooyooyin Soomaaliyeed qaarkood in ilmaha laga qaato. Ha la iska ilaaliyo arrintaasi. Sidaas markaan leeyahay, nacayb igama ahan, waxay iga tahay inaan dhibaatada ka fogaano intaysan dhicin ka hor. Ugu dambeyn, gabadha walaashay waxaan leeyahay: qof walba oo run sheego cadow ayuu leeyahay. Maadaama aada run sheegto oo arrin dhaba aad ka hadasho, waan aaminsanahay inaad cadow badan leedahay, in hanjabaad fara badan lagu soo diro, laakiin arrimahaasi ha u joojinin. Aniganoo kula hadlayo ayay igu dhacday. Channelkeenna badanaa waxaan kasoo daanaa qisooyinka. Qisooyinka aan halkan kasoo daano dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa iga soo gaaray. Uma joojinin, weli waan wadna, sababto ah waxaan aaminsannahay dhacdooyin ka dhacay oo qof walaalkeen ku dhacay oo aan u soo gudbinno shacabka, waxaan aaminsannahay inuu ka badbaadi karo qofkii daawaday. Shacabka Soomaaliyeed oo arrintaasi nagu taageersanna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taageeradiina ayaa nagu dhiirageliso inaan horey u soconno oo aan ka hadalno waxyaalo fara badan oo laga cabsado in laga hadlo, aan ku dhiiranno. Adinka ayaa nagu dhiirageliseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad adinkana aragtidiina ka dhiibatiin, fariimihiina noogu dhaaftiin qeybta aragtida shacabka. Aad iyo aad baad mahadsanti, walaalayaal. Guud ahaan muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.